May odeerka lana, odeerka lana liisaan in nabad qaadata walaalnagad riyaadidii iyo doorkiishe wanaagahay hanagsat iduntan ay giirsha lagu reebnay hobata si ka socota faja ku hiraas gaba. Ilaahay isu mahad iskule adduunya aakhiraba. Qur'aanka ma eray lahu alxamdu fi luulaa walaakhira. Alxamdudii ashukrada may wiinaha alxamdi wiin shukriga marka ixsaan la keen suubi iyo shukran iraas muqaabil ixsaan way, laakiin xamdiga intaba ku wiinyus. Marka Ilaahay aan mahadeen bacdallaahi subxaana wa tacaala ma aan mahadnagaane guddigii nabadeynta waqtijo maaljo nafsadiyo un huren in mayla raay dhibaatadii teeganayti ee wal ku xalliyan. Xaqiiqatan waa wasulxu khayr. Ilaahay subxaana wa taala ma baray yani laa khayra fi kathiiri min najwaahum, dadka wala ku hadlaa in badan khayr ma ka sugnaan ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Sideed salakooda man amara bisadaqatin, sadaqada waa barnaamij caam aho badbaadada adduunya aakhiraba ka jirta. Culummada ma raayana lan sajiusan dhimadi wal arag, lan xajiyow kacbo dawaafo lakadaraari dhimadi wal arag, lan sooman dhimadi wal arag, lidili bal arag, laakiin lan sadaqa dhiiba dhimadi ma jar. Isoo sadaqa dhiibiya lankina ingeysina nafta ku bati ma jirta. Cadaabka aakhira walaalku ku badbaado an korrey rasuulka ma eray habado timare dhini laku jibi jabka kalta sadaqaysan yeesena ittaqu naara walow bishiqi tamra. Ay kihiga markun kan wala dhiibo may kufsan lanka qayliya dadka walay seelaha oo amara bisadaqatin oo macruuf. Macruuf kalima caam way wal alwa Ilaahay jeeli meelka khatamay oo islaaxin bayna naas dad dhato islaax bani aadamka maska filan lankasa walaal shay baahan. Waman yafcal dhalika ibtigaa mardaati illaahi fasawfa nu'tihi ajran cadiima. Lanka Ilaahay dartiis an suubi magacan ku raadiyaan dana gaar aan ku lahayn dar Ilaahay aan waali Ilaahay may ballan qaaday ajar weyn an siiyo. Uma kulankan geeka dadkani cazuumay qadadan dhiibi oo na jamci qadad lankaas idis walay ku helfay, laakiin kulanka ka baraka badan inaskoyk jamaacada raashinkan ka baraka badanyi awoyse meega ducaysa jaranaha markii yani qurbaan la aamus sadaqa la dhiiba ducaadii lankaasa ducaay ma erjan lan walaa aftaan xaruf iska toosi karo ducaay la erjan. Marka meel jiray kaafankii la aami keleenkii la akriib kor Alla ku aqbal waxyaabaa la erjara kuma marka ta saasalan haddii Ilaahay er kubacda mas'uuliyiinta yani xeer federaal, xeer Koonfur Galbeed, mas'uuliyiinta oo meel araay reerkan ku jeedaan jaga kasta mansab kasta hayaan mahadsanyiin aqbalitaanka iyo nabadda aqbaleen oo guddiga iyo garabkii ka siiyeen iyan iyada anka mahadnagaan. Culummada Professor Maxaaji Mukhtaar Ngwinyi meel araay xaqiiqatan meel dheer ku koy madii Afrika dhammaato maanyadaba 8000 kilomitir liir ana maseenaha uu dhowmay gobolka ya Shariif Maxamed Xaaji ma in sheegi jiray Xaaji Mubaarak markiisa iga degi inaadee ma itareykii Shariifow may adeerka ma ilaha gariidi Mubaaragi ma jar awlaadi meeli iriida iriidan dhiyaaso jeelir yani waa ficlan waa meel iriida ka dhiyaaso afshaba markum yani ir dhiimi markum may gashaanay xaqiiqatan iyadan shal dheeraaday teknolojiyada iyo wal fududahay tama foolan shaltabe. Marka de Ilaahay lam irtood miska oodaha ma ila raay Ilaahay walwiin bedel kala sheeni telefoona sheeni. Allah yarxama walaalkii Cabdullahi Sheekh Saciid markii laga dilay Birdaal anoo janaa liiro tumiseedkay ku baadilay in sheegi wasaalo ilaa madi bilisiida aafad ma geek walaas ma jirta meel aqsa dunya wala kadhi dhiah Ilaahay fadli Ilaahay bedel Ilaahay sheeni xawaalad yani Alaska lacagta laha ku dhiibi shayga saaradaas haga diiras. Markun dhulkaas haasan shal dheer iyo liisaan jarta liisaantii hodaan sarmaan iyo hirarajeef iyo gelgel iyo hirashabeelo lagu helo jiray geeka batay may jirtay ha yani adduunyada bara ana macalin juqraafi ahaa bara may kornaynka jara jasiiradda Kiribati aro meel bani aadanka nool Dulqarnayn seede wa xataa idaa balaga matlica shamsi Kiribati la eray dowladda yaro masaakin ka nool antana haaway haawayse walwaahilayki laakiin Alaska leh ka reeb dhulka intaan saasan bileeran liisaan jarta.
Marka may ciidan araana may la raay in dadkaas saasan dheer in gacanta dheero teknolojiyada laka jamciyey deegdiyo iyo dheeftiyo la jamciyey maslaxada lagu shaqeey. Xaqiiqatan in qabaa'il isdagaalaan wal isku dabiici ah. Hadda ka hor mado arare un maxaliisyaaniya iyo dadko ninkooyen marka lanko shimbir la erjari hata dhimadiya iyo nimanko haraawe haraawe isdhaalna er. Lan culmadu kuma meer isdhaalta ma in isdagaaleen. Aw sheekhow lan diin barada baki alay mayse walku gaabiil habiil ma inas hayan er. Yani ma agreysana waa aayadana marjasaasi. Markuun waa dabiici. Ilaahay subxaana wa taala ummad kas nicmo kasta masiibada roogd marka masiibadii oo ilaahay oo shayaatiinka ilaahay inay salida qeyb ku eto laakiin shareecada mayna faraase idaa masahum ina aladiina taqow idaa masahum daa'ifu min ashaytaan tadakaru. Haddii gaalka shaydaan gala in xasuus koyto xasuustan walaala ku koy korta dadka dhaatay koy korta. Laakiin may in la waayo in lis dagaala wal dabiici waa laakiin in gacan dad badbaadiyaas la waayo lan walaala surino aqligay roogo dadkun maslaxo la waayo taas ceeb hadfa tinaad wal hel alxamdulilah. Xaqiiqatan dhalinyaradan iyadan dadaaleen meel dheer ha ku hadleen iyadan ku mahadnagay aan naftay si aan qeyb qaaday jari yani si hoose aan ka tirsanahay goobo wala isweyn laakiin markii dambe hadde iyo tafaani kale igali maayo xaqiiqatan rooga fadaay gibirta allaay tan leen allaay fadaay eri lanko reer berdalahay gibirta waa tari dhalinyaro inta ka argay dhin lijo ee ofuje holku obsade lanko ka dhiiriday nibada er nimanka ciyaal suuqii ragaday markuu walan allaay reed sheekho meel fidhi meel obsaday ma hodhay leen allaay fadaay er. Markuu taariikhda bani aadamka ma jirta qabaa'il cabas iyo dubyaan la raay oo dagaalama jiran 40 sano dagaalamaya yalla mallan oday ee maalqaben hayt ya wali dad dhiman diido unu dhiiban ay maslaxa ile ho maslaxa sin ku helo Haram ibn Sanan iyo Xaaris ibn Awfal shal rajal labadan lamay ballan qaadan dad 100 qofku badan la dil diido ijaabkana ku dhiiban aran isla maslaxa sin ku helo. Shaacir carbeeda amaanay nimankaas yani xaqiiqatan tadaaragtu ma cabsan wa dubyaana cabas iyo dubyaan isin hadeertan arrima geeka ma jara fadna er. Shaacirkaas gobashay dheera akhiiran may ka khatamay falaa taktum ana allaha fi ma fi nufusikum er lankaas nawmaad mahdiir ma islaama fad wala nafsidinka jari ilaahay ku garaydan er litakfaa wamahmaa yuktami allahu yuclami walkas ilaahay ku garayo gal ilaahay ogaade fayudacu fii kitaabin adhika wer kitaaba ka goro ilaahay fayudakhar liyowmi alxisaabi oo yucajal fayangami ilaahay hofoo akhrijey ciqaabta akhrij hofoo haddii dejiyey adduunyada siin ka cadaabeer is ilaaliya ilaahay isku ilaaliya. Marka insha allah may odeerka lana liisaan in nabad qaadata walaal nagad riyaadidii iyo doorkiishe wanaaghay hanagsad si wadciga oo raahinka oo socda iyo isbedelada caalamkan la jaan qaata si samyad waa lagu bedel. Hata waxyaabaha la iska haysta ana la yaabo may kumid ahaa malaa guud malaaga laysaa mid la ero taariikhda intuuna ka hayn away Haaji Mukhtaar se hadeeni hal sheegaysin aan hariishahay goloolkun la sheego run ah beenha mooji laantun goloolku maalinta kolley ila jartay kaalay la suri dhalati laleeyi maalinta la suri dhatun bari ursoor malaagu miskanagan baran malaajaha doordaas ursan malaajaha doordaas labadan malaaga aan iska jiran kii wilaayada ka maray iyo kii darji weyn yalla ka shal ilaaliya walna ma hal absuna hata markuun dekreeti la gori langa la magacaaway may bari ursi walanga tal eri inta la eri wal oo curfi 400 sano bal han suubin hata la weele hoob la weelowna wadi cusub oo natay xerbeegta dadku qayb qaadayaan oo la isku ay ka suubiyo qaabkaas ka hagaas bani aadanka warka ka dheer ee raa lahaado dhulkan cirkan may ka dhisan yihiin ilaahay amar shay ka dhisan yihiin wala ha ku herina kufri muslim wala adduunyadan ka nool sharci iyo xeer la isku ogey kan ka jira. Haddii nidaam la waayo oo sharci la raw la waayo qawaaniin la waayo ki ilaahay hoob lan qaadan nafsadii ko kale la iska rahi mana hada Chinese oo malyan 600 malyan 500 1500 malyan nidaama iskala jar Soomaali kulli jahata gaadoo lay meelon iska sheeno kor awoodaan leeyin Jiang Zemin markii koy dadka meega Maxamed Salah eri limalyan eri limalyan may kaalmin weydiida hotelka ay dhadiyo may maan mugaadiri wal ku amal eri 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 wana ficlan anaga. Marka dadkun geeka ilaahay muun ilaa waqtiga hajaran Geeka dad waayele, dad dhexdhexaade, dad culme, dad aqoonyahane, nooc kasta nii jaran, ragga mas'uuliyiinta nooc kasta may faraane in may lahay ammaankii la qaado, nabadgelyadii la qaado. May faraane nabadaasa faraane. Raggin madaxda ah Ilaahay san barakaay, may sigaara siinka adkaayay. Hogaamiyaha waa hogaamiyaha nabad sheena. May ka khatamay qisaday. Ibdigarin odayga la rajar Ibdiw Isaaq Safar. Yaa hata ka hor u soo markaasi malaag ii yalla malan Hasan la geelidla ah ya Hubeer dili. Geelidla hiwloowi Wardheer yalla eray tumi lamaada Wardheer iliki hiwloowi. Ola qaada, wal ol qaada. Malaagi fikirey ama beergoyman hadhowtaa tinjirla ama olbalan gal korna haytay meeray sacadun laku bilaabo ani sabeen hire wari. Huli ihi ama harii gaalbiyeed ani sabeen ki hire. Afarta hubeer. Hubeer may leera huli ihi ama harii gaalbiyeed an shalbay. Afarta hubeer ani sabeen ki hire wari. Haya fiiri lan lama lan qaali ee gardaro laku ka dili. Hatan ani sabeen hire leh. Lama sababoodaan weele. Madoo ol geeki hatay habada la hele, intay habada la helna. Hubeer dagaalji ma haysan. Gabiilka inka fileer gemo badano weliba lama hab hal margi liisaan kaleeti dagaalkii olol. Markii dambe marflaag na harisay may la eray suubsada olol suubsada la eray mayo ab leeda faday. Labo xaalad olaada tan saddexaad may ku fiiriyahay inuusan xilliguusan noolilan dagaalan. Nimankii ku diidan ma erayn uli malaagna ma tan. Ibdiyo isaa safargeeki noolaya riiwan is dhamaayan ma yaro. Lanki faasan doorada. Nimankii laxumaati ka rahan. Afarta ideed ma jarne. Gurbugo fiidle, elaan dubugo abaaye, elaanko bihaw eh, ma sanko bihaw eh, elaanko id afarta ideed la sheen. Sabeenga hir, markii oonatu sabeen hir, ilan Xuseen Cali Nuur leeraa malaag, hubeer haay, hubeer malaag haay. Hubeer ma eray afar hubeer, huliihi ama hari gaalbeed etaa, sabeen nabadeed angaadoy. Sabeen nacas angaadoy, sabeen fuli angaadoy, sabeen dogonum angaadoy, sabeen wali faas angaadoy, ana sabeen kinsheneer. 40 iyo ku badan dhalinyaro hubeerada iyo isbururtay, gee isu fileer iska toori iska dhoo shileer. Gee isugu lagu bilaabo dad aan oo da' weyn, dad aan ani markuu hadee dhawaaday naftayba. Maalintaas ku dib may sheegna taariikhdana ma qoraasa hubeer i geelidma iska dagaalan. Cilman inoo ogsano hubeeriyan taar geeko 108 isku dilan. Hubeer dhati iska nagaday jalaa jireen is dhammaay ogsan. Wa maca daalika geelidla i hubeer 90 sano i ku badan lagu rogo. Marka tusaalahaas riga mas'uuliyiin madaxda dhaqanka, insha Allahu tabaaraka watacaala mayba wali wanaag ay qabataan imaamka caadilka wal amaane in cadaaladda iyo wanaagga iyo samaanta laka wada shaqeey. Iduntan ay giirsha lagu reebnay oo bata si ka socota fajo ku hiraas gabaa'ilka burburaya. Haddii sifadan laka soo meega qabiil burburti isma ogsantiin. Gaalwigarwaat, waagbiiwaat, waagdhowrawaat. Yani qabaa'il badan oo mirflaha jara jaran burbureen ka kabi kor saar nagadeen. Marka may ku digaane ee ka adkay hadalkay inta soodkay dhiigi doonta inta walaaladii haddii ila roogaan odeer may ka eray nabadixi qaadoy. Nabadi qaadashadeen Ilaahay siin ku ajar siiya. Samaan far badan ku abuurmaasa lankasna ciziis iyo karaamiis iyo darjiisa Ilaahay walka dare. Salaaxu daarin addunya aakhir walka liibane. Eed eedan mahadsantiin. Macalan isku doo badanyi hadalka oo ka fokadaysan dheerayn ma fadan dad oo sharaf badan oo doo fasay roogan. Eed eedan siin salaame mar lamaad mar saddexaad ma mahadnagay guddigii howlunhaas ka helqaamay waqtigii geli, gudoomiye Yusuf Hadi Ungwenye wasiirka iyo madaxdii ku aqbali lamaada dhinaba ku aqbali in sulxigan la qaado aqbali yaan mahadnagay. Jazaakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.